Dhulbahantaa iskale Ceerigaabo.
Eeg, hadda Galmudug Gaalkacyo.
Dee Ceelaf weynba waa la wada degaa, Ceelaf weynba waa la wada degaa.
Inaad ii kaadi maad fahmayso.
War Ceel Afweyn laftigeeda la wada degaa niyow.
Inaad ii kaadi, salla cala nabi, salla cala nabi, inaad nabiga ku salli. Nin Warsangeliya mata halkaa Xiis iyo Maydh iyo maku yaalaan Dhahar iyo Laasqor iyo Baran maku taallaa?
Sax.
Nin Warsangeliya ma tihid.
Sax inaadeer.
Sanaag waan kula joogaana ma maqni, Ceergaabana way wada joognaa. Anoo Dhulbahantaa Sanaag degmo khaas aan u leeyahay ma jirto, Cayna baan iska siiyey.
Waxa Idoor baa ku dooda, anigu kama yeelo.
Nabi Ayuub, Nabi Ayuub yaa iskaga fahansiiyey waa
Way ku leenahay Ceergaaba.
May hagrasho dhacday wey.
Khaaskaba
Waa hagrasho dhacday.
Yaa iskaga fahansiiyey waxaan ku hadlay ma Faransiis
Innaga is hagrannay.
War anigu haddaan doono waxaan dhahaa, anigu fartaan doonaan qoraa. Hadday dhahaan Dhulbahanta degmo ku leeyahay, haddaan dhaho, haddaan doono waxaan dhahaa fiqi, haddaan doono waxaan dhihi karaa fiqi fuliye. Oo hadday dhahaan ma degmo maaha, annagaa magacaabanay baan dhahay, annagaa magacaabanay oo idinba gabila iyagaa magacaabanay.
Saraar bay la baxeen ayagu, Caynabay saraar ula baxeen. Ma hooyadood baa gool ka dhigtay?
In adeerow, war Soomaaliya wax
ABC O isfahanku waa qaali ilmaad riyaa.
Sharci kama jiro Soomaaliya niyow, waxaa doonto sheego niyow.
Inaad Sultan ii kaadi. Xudun waa Sool, Taleex waa Sool. Gobolka Sool saddex degmaan Dhulbahanta markaan ahay khaas aan u leeyahay oo u degaa, cidiba ila deginba, waa Xudun iyo Taleex iyo Laascanood. Meesha la yidhaaho Caynabana dee waa taasoo laga bixi. Gobolka Tog Dheerna Buuhooda halkay taallaa, waa afar degmo.
War waa saddex iyo
Gobolka Sanaag waa deganahay soo maaha? Sanaag waa joogaa soo maaha? Sanaag Dhulbahanta kuma laha degmo uu khaas u degan yahay sida Taleex iyo Xudun iyo Laascanood oo kale ma laha. Waryaa Ilaah yaqaana.
Adigu waa Gobolka Togdheer saddex degmaynu ku leenahay.
Waa xageeya?
De waa Werwer iyo Baashi maxaa ahayd iyo Buuhoodle iyo magaalada kale maxaa ahayd, magaalo kaloo xagga waqooyiga Buuhoodle ku taal.
Dee Werwer waxay hoos tagtaa Buuhoodle. Xaggee laga xukumaa?
Buuhoodle Iyaduna hoos tagtaa, magaalo xaggan ay ku taallaa, qaybtan waqooyiga Buuhoodle ku taallaa.
Wareedhe aan idin soo dhex galo.
Dowladdii
Xararanka miya, xararanka?
Xararanka miyaa mise waa Horfadhi? Kolle waa meelahaas weeye, mid bay magaceeda.
May, waa Horfadhiye, waa Horfadhiye ay.
Horfadhi waa magaalo weyn, Horfadhi waa magaalo weyn.
Dee Buuhood Togdheerna Toddobadaa degmo iyo Ceergaabo sideed baynu leenahay.
May nimay horta.
Aan ugu soo yaran adigu. Khaatumana waxay magacaabaysaa Boocame.
Degmooyinka ka hadlaya ma taqaanaa gara?
Wareedhe, horta niman
Degmooyinka anu ka hadlaya ma taqaanaa ABC?
Kalabayr waa degmo, ma garatay?
Waar anigu degmooyinkii Somaliland magacooda kama hadlayo.
Haya.
Degmooyinkii dowladdii kacaanka ahayd baan ka hadlayaa ee 45-ka ahaa mise 47 bay ahaayeen.
Dowladdii kacaanka waxay kaga dhacday Togdheer, Buuhoodle ba innaga inoogaga dhacday, laakiin dee Puntland baa magacooday, Somaliland innaga waxay magacooday waxba inooga yaalaan.
Wareedhe, halkaas horta qodob baa ku jira. Nimankan eeg, horta 40 sannadood lama bixin degmo, waad ogtihiin, waa waqti dheer. Dowladda kacaanka oo dhan baaba 30 sano jirtay, baa 21 sano jirtay. Soomaaliya oo dhanna markay dowladda dhacaysay 30, 31 sano dowladda.
Degmooyin la bixiyo haa.
Haa, degmooyin la bixiyo 84-kii, 85-kii baa ugu dambeeyey.
Haa, iyo 86-kii.
Waa 40 sannadood degmo lama bixin. 40 sano duni dhan baa dhisantay, duni dhanna way duntay oo dhulkay gashay.
Marka wixii hore caalamka
Marka option horta qodobkaa mar walba ha ilaawina, 40 sano waa waqti dheer.
Inaadeer nus qarni bay ku dhowdahay, nus qarni.
Haa, nus qarni bay ku dhowdahay. Nus qarnigaa lama bixin wax degma ah. Magaalooyin dhan baa dhismay. Guriceel hadda magaasha la dhaho Galguduud kama tirsanayn degmooyinkii, way ka weyn.
Buurtinle iyo Karka, Qardho iyo Buuhoodle iyo waa dhismay, Gabilo iyo Berbere.
Mooyaane Degmooyinka kaloo dhan bay ka weyn tahay, haddana degmo maaha. Haa, magaalooyin baa dhismay waaweyn oo gobolla noqon, gobolla ah hadda oo Buuhoodle iyo ka mid yihiin.
Gobollo maanta.
Cadaado fiiri, Cadaado.
Haa, marka eeg, waxaa jirtay Gobolka Sanaag xilligii dowladdii Siyaad Barre meesha magaca lahayd Jiidali bay ahayd ee Siyaad Barre qalcada iyo wax uu ku lahaan jiray.
Cadaado waa tuul, haddana way dhismatay.
Meeshaa kursi baa yaallay 60-kii, 60-kii kursi baa la dhigay. Kuraastii 60-kii ee baarlamaankii 123-ka xildhibaan Soomaaliya ahaa, kursi baa Jiidali yaallay. Kabacdi dowladdii Siyaad Barre waxay damacday inay degmo ka dhigto. Degmadeedii waxaa looga qaaday Ceel Afweyn. Ceel Afweyn baa moogtay, Garadag baa degme ahayd, waa lagala noqday. Kabacdi waxaa la yidhi Jiidali ha la geeyo. Kabacdi waxaa la yidhi maya, lama geenaya, Ceel Afweyn baa soo shaacbaxday xilligaa. Marka meesha degmanimada ku lumi, yani ay ahayd xaqa u lahayd ee maanta magaalo weyn noqon lahayd Jiidali weeye.
Jiidali bay
Fiqifuli xilligaa ma ahayn meel caana, laakiin Jiidali meel xitaa qofka koonfur joogaa uu garan karay ahayd.
Iska tuulo yar bay.
De magaalada
Marka ha magaalada u dhow, taariikhi ah, ceelal, qalcadihii sayidka ku yaalaan.
Iyo jeexyo qurux badan leh.
Ha, ceel qadiim oo in badan jiray ah. Ha, ceel bay ahayd qadiima. Marka magaalooyinka lagu sheegayana waa un ceel magac dheer oo ilaa gobollada dhexe laga maqlay.
Ilaa Daraawiish.
Unbaa akhirka magaalo noqon jiray, sida ceelka Caynabo oo kale. Caynabo markii degmada la siinayay 10 guri kama dhisnayn.
Anigu documentary baan daawaday gobolka Sanaag laga soo ururiyey 2022kii. Jiidali waa meel taariikhi iyo waa xarun daraawisheed weeye. Jiidali magaalada la yidhaaho waa meeshii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uu fardaha dhagaxa ka boodsiin jiray faraska, wax qaabku u boodo meesha daraawiishta ay ku baran jirtay bay ahaydba, ma garatay? Saldhig bay ahaydba oo xitaa waxaa jirta xarun la dumiyey oo diyaaraduhu ay duqeeyeen oo baaba'day. Kilib ay ku jirtay baa jirta oo lasoo duubay.
Jiidali bay diyaaradda ugu horreysay, meesha ugu horreysay garaacdo Midhasho iyo Jiidali bay ahayd, intaysan Taleexba garaacin.
Absolutely, ha.
Waa maqlaa, waa jirta.
Mid kaloo khaladana way dhacday. Orbogays meesha la yidhaaho, Orbogays, degmada Orbogays la yidhaaho ee gobolka Sanaag iminka ka tirsan, gobolka Sool bay ahayd. Sanaag baa la raaciyey. Waxay ahayd Sanaag haba la raaciye.
Inkastoo dee dhulka
Sanaag haba la raaciye, in degmo la siiyey ahayd. Halka ceel laga siinayo, Caynaba laga siinayo, Orbogays laga siiyey ahayd ama Jiidali laga siiyo.
Iska dalxiisay ahaay.
Horta markaan soo xirno.
Horta mid idinku xisaabta ku darsada, SSC, mid xisaabta ku darsada. Xilliga ay dowladda Siyaad Barre aynu joognay, dadku wuxuu ahaa Daraawiish. Markaa wax yar baa laga joogaa, 50 sano aan ka badnayn baa xilligaa laga joogaa.
Dee Ismaaciil Mire noolaa markaas.
dowladda Siyaad Barre. Ha, qaar ba Daraawiishtu way noolaayeen oo marka buugga la qorayo, buugga 70 iyo maxaa la qoray, afartii soo maaha, buuggan Daraawiish, taariikhda Daraawiishta, gedigood way noolaayeen dadkii ka dagaalamay.
Abwaanada 2006dii dhintay, oday baa dhintay.
Marka waqtigaas Haa, waqtigaa dadku aad buu u yaraa. Dhulbahanta isagoo laandheeraas oo dagaalka ismuu gelinoo oo reer yar oo kooban muu noqonoo laangaaba xilligii 21kii.
Markaasaa siyaasadii Wixii Siyaad Barre galana iska noqday askari.
Haa, marka Magaalooyin degmooyina haddii Dhulbahanta uu sidiisii u jiri lahaa, dagaalka Ingiriiska uusan geli lahayn, waxaa laga yaabaa inuu sideed ama sagaal degmo la ruqi lahaa xilligii dowladda Siyaad Barre.
Walwadayaal.
Laakiin degmada dad baa sameeya, soo maaha? Dadba maad haynba, dad yar oo dib usoo fufayaad ahayd.
Koonfur bay galeen ba, waxay galeen gargaaradii Kismaayo iyo Xamar iyo
Haa, marka taa xisaabta ku darsada. Dhulbahantihii dhulbahantaha hadda jooga iyo dhulbahantihii Daraawiish ka hor labaduba way ka badnaayeen xilligaa dowladda Siyaad Barre.
Ina ilma adeerayaalow. War dhegeyso.
Xilliga dowladda Siyaad Barre dhulbahantuhu dad yar buu ahaa.
War anigu dhegeyso, anigu hadda beryahan ma laleeyahay Etoobiya lala dagaalamaya? Anigu waa ka soo horjeeda Etoobiya in lala dagaalamo, sababtoo ah wallaahi niyow hadda kadib dagaalada aynu ka fiirsano harta Hartiyo ama Daarood oo dhan baan la hadlaya anu. Sababta ma taqaaniin, adeer? Etoobiya annagaa xad lale. Dadka Etoobiya xadka lale hadda yay yihiin waa Daarood.
Dhulku
Waa Daarood.
Waa dhulkani innaga unbaa waxa shay waxa ku innaga maaha.
Ma Marka nin Xamar joogaa inuu dhaho Etoobiya lala dagaalamaya, wax dare inaga noogama jirto.
Haa. Hadhowna uu muufadiisa iska cuno.
Dee waxa ku baaba'ay
Suldaan, adaaba hawl kala wadee, adaaba hawl kala wada. Anagu Sanaag iyo Sool baanu ka sheekeynay, xaggaad Etoobiya
Maya, sideedaan ka hadlayaa inaad dagaalada sideeda.
Maxaanu Etoobiya isku haysanaa?
Ama Jawlow, inaad xilligaas maynan dad degmooyin badan soo saari kara maba aynan ahaynba. Waxaynu ahayn dad Daraawiishtii kasoo kabanaya oo fufaya, oo qoyskii 10-ka qof xilligii sayidka ahaa, xilligii dowladda Siyaad Barre saddex ama afar bay ahaayeen.
Midkaa waan kula fahmay, Daawudo, midkaa waan kula fahmay. Adiguna waxaad ila fahantaa.
Degmooyinkana dad baa soo saara oo sameeya oo dhisa.
Adna taariikhda ma haysaa? Meesha la yidhaaho Awrbogays qaabka Sanaaga ay ugu birtay ma haysaa? Ilaan gobollada waa la kala jarjaraaye.
New Awrboogays horta, Awrboogaysi waa meesha ay iska galaan Sool iyo Sanaag, oo Sanaag bay raacsan tahay, laakiin Sool xadka Sool meel u dhow buu maraa. Ciidda Casiimo wax saasaa la dhahaa buu maraa.
Xadkana xadka ka hadlaysa waa kan imika soo maaha?
Xadka labada gobol.
Waa kan imikan baad ka hadlaysaa hadda.
Meesha labada gobol ku kala qaybsamaan dee bay ku
Kii hore ma haysaa?
Labada gobol meesha ay ka kala xukumaan soohdimaha labada gobol.
Kii hore ma haysaa?
Sarmaayo hadda tuulada Sarmaayo waa Sool bay saaran tahay. Haddana marka maab ahaan la eego waxay saaran tahay Sanaag bay saaran tahay. Baraagaha qol bayba in yar galbeed ka
Sarmaayo bartanku ku dhuftaaba suuqa Sarmaayuu maraaba.
Haddaba Awrbogays waagii
Baraagaha qol
Xadka labada gobol.
hore waagii hore intaan gobollada iyo degmooyinka la magacaabin, Awrbogays Sool bay ahayd, Sool bay ka tirsan tahay Awrbogays dhul ahaan waa Sool.
Ha ahaato, laakiin xisaabta ku darso.
MBC.
Xisaabta ku darso.
MBC oo baraagaha qol.
Baraagaha Qol.
Awrboogays xilligaa way yarayd.
Anaa ka soo jeeda, aniga ka imaaday Baraagaha Qol.
Awrboogays xilligaa way yarayd.
Waan aqaanaa dhulkaa Dhahar iyo waan aqaanaa Qol iyo Xingalool iyo waan aqaanaa dhulkaas.
Yaraan iyo weynaan kama hadlana, Daawudow, isku day inay fahantid. Dhul ahaan baan ka hadlayaa, dhul ahaan, district ahaan baan ka hadlayaa.
Dhul ahaan waa Sanaag baa la raacshay, haa, laakiin Sool bay ahayd inay raaciyaan, laakiin
Sanaag markii la raacinayay waxaa ka hoos baxday ilaa waqtigii dowladdii kacaanka ahayd bay Siyaad Barre, soo maaha?
Degmadee ka tirsan?
Sanaag haba la
Farmaajo iminka degmadee xukuntaa?
Ii kaadi, ii kaadi, Suldaan. Nabigaa ku soo Sanaag haba la raaciyo.
Awrboogays waxaa xukuntaa Ceelaf Weyn, degmada Ceel Afweyn.
Waxay ahayd degma ahaan in la siiyay ahayd oo Sanaagna lagu daro. Midhkaa miyaad ila diidanta?
In degmada Koonfurta Sanaag loo asteeyo iyadaa ku wacnayd.
Iyadaa ku wacnayd.
Awrboogays baa ku wacnayd.
Haa.
Haa.
Ceel Afweyn de hadda waxaa ka xiga Kulaal iyo meeshan tuulada la dumin jiray oo biciidada iyo isku qabsadeen koladan yaroo Garxaajiska ah, Habar Yoonista.
Intaasaa rabay inay la fahantaan.
Dogoble baa ka xiga.
Dee hadda degmooyinkana sheegaysaana Werwer iyo Boocame iyo gobollayba u dhigmaan SSC Khaatumo haddii la qiimeeyo, gobollayba u dhigmaanba iyo Kalabaydh iyo magaalooyin waaweyn baa jira
Dee mee hadda eeg tusaalaan ku siinayaa Maxamed nimankan la yidhaahdo Maxamed Harte oo Majeerteen. Iyagu waa Dhulbahantoo aan Daraawiish gelin oo kale, soo maaha? Dhulbahantoo Daraawiish ka badbaadiyo aan gelinba oo kale ay ka dhigan yihiin tiro ahaan, moogta?
Ahaa. Qaarkood waa ku jireen, qaarkoodna waa soo
Iyagu way isbambaaniyeen. Reer laba reer, saddex reer baa, reer Khalaf unbaa ku jira iyo reer Xirsiye.
Xoogaa yaroo Ciise Maxamuud oo seef lagu soo geliyey.
Iyo Gambool, Gambool de Gambool iyo Ciise Maxamuud xoogaa yar, haa.
Iyagana seef baa lagu soo geliyey.
Eeg, waa Dhulbahanta Daraawiish ka badbaaday oo kale unbay ka dhigan yihiin. Waxay soo saareen imise degmo, imise degmay soo saareen markii dowladdu dhacaysay ay haysteen, marka kuwa lala dego laga reebo ilaa sagaal degmay soo saareen ama malaha marka kuwa lala dego laga reebo.
Aad iyo aad.
Yacni gobolka Bari waa lix degmo, lixdaa degmo afar iyagaaba iskale baan u malaynayaa. Degmada Boosaaso Harti oo dhan baa wadale.
Ilmaadeerayaalow.
Degmada Bandarbeylena Delkasaa la dega. Adugu afar ama shan bay leeyihiin gobolka Bari.
Xitaa kaska qabaa la degan. War Ma Jeerteen dad badan baa la degeen iyo waa ee Dhulbahanta iyo waxba ma kala badna nafle Ma Jeerteen.
Ma inaad iyagu way badbaadeen, iyagu waa Dhulbahantoo aan ninka afqurmin oo kale u dhigmaan Dhulbahantii hore ee Daraawiish ilaa meelaha ahaa.
Midda kale Majeerteenku waa guur badan yahay.
Haa, Majeerteenku waa guur badan yahay. Dhulbahantuhu 15 halaad baa laga sugayaa oo aan
War ninka Majeerteen, dhegeyso, ninka Majeerteen, dhegeyso, Majeerteenku naag jareer hadduu arko waa guursanaya, wallaahi ma naxo.
Dee Dhulbahantaa waxa baabi'inaysa mataqaan 15 halaad bay ka 15 halaad lacag u dhigantaa baa xitaa magaaladii lagaaga sugayaa. Naagtii magaalada aad ku guursatay yarad baa lagaa rabaa aan xoolaba dhaqayn ee magaalada joogta.
Majeerteenku waa guur badan yihiin.
Arrintan Daawud oo xalay aadka ugu qoslay waxay ahayd arrintii Garaajaac Garaacday uu sheegayey, uu yidhi ninkii iyo gabadhii, wiilka qalaska iyo gabadha qalasada ee isfahmay, intaanu 12-ka habeenimo la gaadhin waanu isku daraynaa, waanu isugu ducaynaynaa. Waxaa dhacday hal wiil iyo hal gabadh baa meeshii yimi, ma garatay, oo kasoo qayb galay Xafladii buuggii oo farta taagay, afka joog isku siiyo, isfahmay.
Farta taagay. Farta taagay raggan.
Waa wiil iyo gabadh. Hadda meeshaana 5000 oo qof baa taagnayd. Waa hal wiil iyo hal gabadh.
Isla markaaba.
Waa laga wada dhacayaa.
Isla markaaba.
Waxaan afka beerkiisaynu khiyaali baynu haynaa.
Wax gabaarkiisa in adeer.
Waa cadow weyn, haa, cadow baynu iswajahaynaa, tirana ma ogolin oo waxa iga yeeshay.
Maxay dhaheen isimadii?
Waa laga wada dhacay.
Gabadh walba waxay rabtaa shan Gabadh walba waxay rabtaa 40 ama 50 halaad in laga bixiyo, waa mag.
Waa laga wada dhacay.
Hadda waxaasi ma jiraan.
$10,000 bay rabtaa.
Lacag bay rabaan hadda lacag bay rabaan.
Iyo faras iyo qori.
Dee 10,000 bay rabtaa.
Waa kaa qaaday.
10,000 meher bay rabtaa, meherkeeduna 10,000.
Soomaalida waa fiiriyey, dhegeyso, labada reer ee Majeerteenka mataqaanaa iyo reerka la yidhahda Abgaal, labadaba waa guur badan yihiin.
Haa.
Duulana waa
Soo dhow Duulaano.
Labadaa reer mataqaanaa.